Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceynana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Coolie waa confirm, rasmi waay, saaxiibayaal. 14-ka Agoosto 2025-ta ayaa filimkan loo asteeyey xilliga tiyaatarka la saaraya, saaxiibayaal. Shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures oo filimkan soo saara ka ah waxay soo confirm gareysay ama soo cadeysay filimka Coolie in 14-ka Agoosto tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. Haddaba in lasoo cadeeyo in Coolie 14-ka Agoosto tiyaatarada la saaro, taasi waxay dhibaato ku tahay filimka War 2 oo Hrithik iyo NTR hogaamiye ka yihiin, saaxiibayaal. Filimkaas oo lagu fikirayay in guud ahaan dal iyo dibadba hal mar tiyaatarada la wada saaro, weliba gudaha Hindiya aan wax clash uusa gelin. Laakiin hadda clashkii waa la iskala tegay. Rajinikanth oo madax adeeg hooyadiisii aabihiis xaaray oo aanan xishoonba, kan waa actor superstar weyn waaye iyo kan mid yar waaye aanan aqoonin, aaba dalaq soo yidhi meeshii, saaxiibayaal. Halka shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Filmsna ee horey u cadeysay oo ay tiri filimkeena War 2 14-ka Agoosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Haddaba marka 14-ka Agoosto waxawaaye waa feestada maalinta Independencega oo ah maalinta xornimada Hindiya ay qaadata ayay ku beegan tahay. Waa maalin qaasa oo la gaadgaado oo filimadoo dhanba ay gaadgaadaan, saaxiibayaal. Marka 14-ka Agoosto wixii la kala helo ayaa la leeyahay, War 2 iyo Coolie ayaa fagaaraha loo banay doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a, saaxiibayaal, filimkii Bhoot Bangla oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Tiimka hadda waxaa la wada joogaa magaalada Hyderabad ayaa la joogaa. Guri qasriga halkaas ku yaalo ayaa waxaa lagu sameynaa ayaa layiri muuqaaladii ugu dambeeyay oo magaalada Hyderabad lagu sameynayo. Haddaba bisha Abriil bartamaheeda ama kala barka Abriil ayaa lasoo gabagabeynaya ayaa layiri shootingada ama jadwalada magaalada Hyderabad lagu sameynayo. Kadib tiimka oo idil ayagoo iswada wato waxay aadi doonaan oo qof aysan ka marneyn dhankaas iyo London ayay aadi doonaan, saaxiibayaal. London lix jadwal ayaa lagu soo duuba ayaa layiri. Filimka dhanba shootingkiisa iyo muuqaaladiisana halkaas ayaa lagu soo gabagabeynaa. Dhammaadka filimka ilaa iyo laba heesoodna waa lagu soo duubi doonaa dhankaas iyo magaalada London ama UK, cariga UK. Sidaa darteed marka ciwaanadu waxay leeyihiin jadwalka hadda Hyderabad si xooliyaha ayuu uga socdaa ayaa laleeyahay. Priyadarshan iyo Akshay Kumar habeen iyo maalin ma nastaan. Bil iyo bar ayaa loo qorsheeyay magaalada Hyderabad in lagu soo duubo filimkan. Intiisa badan waxaa lagu duuba magaalada Hyderabad. Sidaa darteed marka Wamiqa Gabbi, Paresh Rawal, Rajpal Yadav iyo Akshay Kumar iyo hogaamiyayaal kale oo filimka ku jira, saaxiibayaal, gabadha ay kamid tahay Malalita oo dhankaas iyo Bigg Bosska ayadana laga keenay, dhammaanba tiimkan halkaas ayay wada joogaan. Bisha Abril gudaheedana waxaa laisla aadi doonaa, dhammaadka Abril dhankaas iyo UK ayaa laisla aadi doonaa. Filimkaana Abril 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, kadib markii Dhanush filimkiisii Idlai Kadai oo ku dhawaaqay in la daawanayo 1-da Abril sanadkan keliya, ninka lagu magacaabo Dhanush filim asaga oo hogaamiyaha uu ka yahay waxaa loo daawanaa ama shaleemada loo saari doonaa saddex filim oo midba midka kale uusan ka yaraysan oo dab iyo holaca, saaxiibayaal. Haddaba sanadkan bilowgiisa waxaa tiyaatarada la saaray 21-ka February markay ahayd taariikhda, waxaa tiyaatarada la saaray film Nag lagu magacaabo oo Dhanush uu director uu ka yahay. Dhanusha director ka ahay, underperformerna ayuu noqday. Sidaa darteed marka bisha ugu soo horeyso ee Juun lagu magacaabo waxaa tiyaatarada la saari doonaa film lagu magacaabo Kubera. Nagarjuna iyo Dhanush ay ku xifaaltami doonaan, saaxiibayaal. Door askariya ayuu qaadanaa ninka lagu magacaabo Nagarjuna oo aada u awood badan. Dhanka kale Dhanushna wuxuu ku matalaa film actor, wuxuu ku matalaa gangster ah, laakiin qaab ahaanna maskiin ahaan u sameysan, laakiinse waa gangster awood badan, saaxiibayaal. Dhanka kale isla Dhanush ayaan ku jirnaaye, Tere Ishq Mein filimka lagu magacaabayay oo Anand L Rai oo directorka uu ka ahay oo Bollywood ka ahay, Kriti Sanon ay atirisho koowaad ay ka tahay. Filimkan asagana waxaa lagu dhawaaqay oo loo asteeyey 28-da November isla sanadkan gudihiisa. Marka saddex filim, labo waa filim action ah, midna waa filim jaceyl ah. Marka labo waa Koonfur Hindi ayaa laga leeyahay, midna Bollywoodka ayaa laga leeyahay. Marka saddex filim oo aan kala dhicin ayaa sanadkan tiyaatarada loo saari doonaa. Kulley Dhanush wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Sanadkii hore Raayan ayuu kusoo gabagabiyey, blockbuster ahay. Sanadkanna wuxuu ku daahfurtay filim uu director uu ka yahay, inkastoo asaga hogaamiye uusan ka ahayn, director oo keliya ayuu ka ahay, taas looma qabanayo. Laakiin sanadkan saddex filim oo blockbuster ah ayaa laga filan doonaa ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Dhanush. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah Allu Arjun iyo Atlee oo wada socdo ayaa maanta waxay kasoo degeen, saaxiibayaal, magaalada Chennai, xarunta bahalkii xarunta ismaamulka Tamil Nadu ayay kasoo degeen, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, labadan waxay qorsheynayeen filimkiisa Atlee, filimkiisa lixaad ayaa la qorsheynaya in si dardar ah loo dahfuro, saaxiibayaal, maadaama Abril 8-deeda ay soo dhowdahay oo maalmo 5 maalmood miya maaqaan wax saasa ay ka dhiman tahay. Haddaba marka tiimkan waxay imaadeen magaalada Haydar, magaalada Chennai ayay imaadeen, waxayna la kulmeen producerka Sun Pictures ee caanka ah ee lagu magacaabo Kalanithi Maran ayay u imaadeen, saaxiibayaal, in ay la kulmaan oo waxyaabo badan ay u bandhigaan, sida filimkan micnaha ee soo saaristiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhawaaqo 5ta maalmood ayna soo aadan. Sidaa darteed marka hadda waxay wadaan ayaa lili wada hadallo hoosaad ah ayay waxay la leeyihiin soo saaraha caanka ee Kalanithi ayay waxay la leeyihiin wada hadallo si qarsoodiya, saaxiibayaal, oo banaanka aanan usoo banaanka aan soo jirin oo shir albaabada ay u xiran yihiin. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay wada hadalladu hadda meel fiican ayay marayaan. 5ta maalmood ay soo socotana akhbaar weyn ayaa kasoo bixi doona filimkan Atlee oo hogaamiyaha uu ka yahay, filimka Atlee directorka uu ka yahay Allu Arjunna hogaamiyaha uu ka yahay, Atlee 6 lagu magacaabo sida kumeel gaarka. Filimkaana waxaa loo qorsheeyey markii hore ayaa layidhi 600 oo crore, laakiin hadda waxay u badan tahay budgetka inuu kasii badnaan doono oo ilaa iyo 800 oo crore inuu gaaro loo maleynayo, maadaama wadanka dibadiisa iyo gudihiisana lagu duubi doono, filimkaana uu yahay filim pan India movie, saaxiibayaal. Haddaba marka shirkaas wixii kasoo baxo, warbixinadeena kale ee soo socdo ayaa inkula soo socodsiin doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid a oday Chiranjeevi ayaa, saaxiibayaal, waxaa hadda uu heshiis uu la gaaray shirkada faca weyn ee dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay lagu magacaabo KVN Production ayuu wuxuu la gaaray, saaxiibayaal, wadahadal aan inaba aan caadi ahayn ama heshiis ayaa dhex mara. Wadahadal ma ahanba, heshiis ayaa dhex mara labadan oo film ay oo u sameynaya shirkada lagu magacaabo KVN Production. Hadda Chiranjeevi wuxuu shaqo ahaan wadaa filimkiisa Vishwambhara oo soo gabagabeynayaa. Wuxuu ku xijinayaa filimka lagu magacaabo ee Srikanth Odela, filimka uu directorka uu ka yahay ayuu ku xijinaa. Wuxuu kusii xijin rabaa filimka kale lagu magacaabo filimka oo Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay ee filimka ee shactarada intiisa siisa kale ay u badan tahay ayuu ku xiji doonaa. Haddaba marka KVN Production waxay qorsheynaya ayaa laleeyahay director Lokesh iyo KVN ayaa hadda kahor waxay wada saxiixdeen in film oo u sameeyo Lokesh shabakadan lagu magacaabo KVN Production. Ayadoo sidaas ay ahayd oo Lokesh Kanagaraj oo bahalkii wadahadal oo heshiis uu la galay KVN Production, haddana KVN Production waxay heshiis la gaartay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi, actorkan oo dhankaas ismaamulka Teluguga kasoo jeedo oo ah actor powerful ah. Hadda waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay marka Lokesh iyo Chiranjeevi in ay film wada sameeyaan, film weliba pan India movie ah oo markaan film goboleed ay ka tegi doonto oo Chiranjeevi loo celi doono waayihiisii Bollywoodka uu ka xamaalan jiray. Sidaa darteed marka hadda qorshaha waxa uu yahay shirkada KVN Production waxay qorsheynaya ayaa laleeyahay, cafwan, ka raali noqda, KVN waxay qorsheynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, labada film oo hadda shaqadiisa oo bilaabi rabo, mid uu yahay Srikanth Odela oo director uu ka yahay, midnaha Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay. Markuu soo gabagabeeyaan June 2026da ayaa shaqo ahaan ay isku imaan doonaan ayaa laleeyahay KVN Production iyo Lokesh Kanagaraj iyo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Markaasna waxay noqon doontaa wada shaqeyn aada u awood badan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Suuriya, filimkiisii Suuriya 46, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Mamita, gabadha lagu magacaabo ee dhankaas iyo ismaamulka Malayalamka kasoo jeedo waa ay aqbasha ayaa laleeyahay filimka door ee atirishada koowaad ee filimka inay kamid noqoto. Gabadhan tiimka filimkan oo ugu weyn yahay ninka lagu magacaabo Venkat Atluri ayaa wadahadal wuxuu la furay gabadha Mamita, gabadhii Premalu sameysa waaye ee quruxleeda ahayd. Sidaa darteed marka wadahadalka hadda waa lasoo gabagabeeyey, heshiiskana waa aqbashay in filimkan atirishada koowaad ee filimka ay ka noqoto. Hadda qorshaha waxa uu yahay marka 2 bilood in filimka lagu soo Suuriya, film oo hogaamiye uu ka yahay ayaa asaga dhanba waxaa lagu soo gabagabey rabaa 2 biloodba, June iyo July leeb lagu soo gabagabaya. June la bilaaba, Julyna waa lasoo dhamaystiraa. Filimkaana filim fariinta jaceylka xambaarsan waaye. Laba magaalo ayaa lagu duubaa, magaalada Kochi iyo magaalada Chennai. Labadaas magaalo oo keliya ayaa filimka lagu duubaa. 2 bilood oo keliya ayaana jaanis la siiyey ninka lagu magacaabo Venkat Atluri. Venkat Atluri waa naqaanaa, waa directorkii sameeyey filimkii Lucky Bhaskar ee Dulquer Salmaan sanadkan bilowgiisa blockbuster ka dhigay, 100 crore iyo wax ka badan la imaaday. Haddaba marka Suuriya waa confirm, filimkan bisha Juun ayaa la bilaaba, 2 bilood oo keliya, waa 60 cishe ayaa filimkan lagu soo gabagabay doonaa, saaxiibayaal. Julyna filimkan diyaar ayuu noqon doonaa, sanadkan gudihiisana waa la daawan doonaa, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, saddexdii superstar ee lagu magacaabayay Paresh Rawal oo Sabuuka Soomaaliyeed u taqaano ama Naanaamanexe, iyo Sunil Shetty oo Balawaan loo yaqaano, iyo Akshay Kumar oo Basaraboon loo yaqaano. Saddexdan actor, saaxiibayaal, waxaa si fiican loogu jeclaaday filmadii Hera Pheri qeybtiisa koowaad iyo qeybtiisa labaad. Haddaba, saaxiibayaal, warbixinadu hadda waxay sheegayaan filimkan in wax yar oo brief oo muuqaal oo shooting ah in la duubay maalintii shalay ahayd oo 3da Abriil ahayd. Saaxiibayaal, muuqaal yar ayaa la duubay oo production ah oo adigu micnaha oo brief waay, micnaha introduction ayaa la dhahaa. Hera Pheri 3 waa soo socdaa camal, wax noocaasa aa la duuba, saaxiibayaal. Muuqaalkaas goorta YouTubeyada lasoo geli doono ama internetka lasoo geli doono lama yaqaano, laakiin warbixintu waxay leedahay in muuqaalkaas la duubay, waa rasmi ayay leedahay. Paresh Rawal iyo Sunil Shetty iyo Akshay Kumar, saddexdaas nin muuqaal ayaa laga duubay oo loogu gogol xaarayo filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3. Saaxiibayaal, kolley muuqaalkaas xilliga lasoo geli doono YouTubeyada lama yaqaano, laakiinse muuqaalkaas waa uu diyaarsan yahay hadeertaan. Taasina waxay caddeyn u tahay Hera Pheri 3 in shaqadiisa sanadkan dhammaadkiisa la amba qaadi doono, saaxiibayaal. Muuqaalkaasna la duubana kolley xilliga lasoo gudbiyo ayaan isla falanqeyn doonaa, saaxiibayaal. Mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.